Deeqaadka laba reer baa isku haya, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa isku haya. Madaxweynuhu ma waxaad raacday Habar Yoonis, waad u dhaxaysaa labada reer. Haddaad dee Habar Yoonis raacdayna, arrinka iyaga aanu kuu soo sheegnay waad ka aamusay. Haddii aad labada reer u dhaxaysana, waad ka soo jawaabay. Cidda aanu anagu fariinta u diraynaa waa madaxweynaha. Habar Yoonis maa, Habar Yoonis way badheen taa deegaanka iyagii maray, deegaanka ilaa Ceeri Gaabo inaanu celin karin waayo. Dowladdaanu anagu ixtiraamayna. Annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, jabhada maanu saarin, dowladda tashuud kuma furin. Mar walba waxaanu nahay muxaafid, misena xaquuqdii Somaliland maanu helin. Annagaana dhisnay Somaliland, dowladina marin mayso, ma mari karo. Hal la joojiyo baanu leehay, aan ahayn qaadka cadaalad ha lagu qaybiyo. Fariintii ugu dambeysay aanu dirtay.
Maanta annagu walaalahayo kama eegan inay nagu qabsadaan deqaadka min ka soo bilaabma Buuhoodle ee min Ceerigaaba ku dhammaada ilaa iyo Somaliland ee intaaba waddanka Habar Jeclo maraya in lanagu qabsado maanaan filay. Meel walba Habar Jeclo degan tahay ma mari karo. Mar haddaanu saamagayay ka weynay, mar haddaanu ictiraaf weynay, mar haddii tiknikadii aanu bixinay nolola adeegsaday, ma arki karo.
Laba dowladood baa jira, madaxweyne. Dowlad waa taad adigu fadhidaan, dowladna waa taqaadka. Labadiiba Habar Yunis baa ku fadhida, labadiiba Habar Yunis baa ku fadhida, madaxweyne. Inamada reeraha Xasan Cabdillena ee qaadka iyagu gura, waxaan leenahay ee Habar Jeclo gumeeyey, war ma aha waddadii tii aa mari jirteen haddaba, sidii horena way dhaaftay arrinkii. Haddaad isku soo qaadaan, idinkaa ka sheekeyn doona wixii idinka qabsada. Habar Jecla ahaydeen raggii markii hore la tegaya loolan jiray, yaa waxbay iska celiyaan bay ahayd. Inay raggaa dhexda ka jiriyaan maanta laguma wadin. Habar Jeclo shalayto markaanu gurmadka idinku imanaynay ee aanu idin baashii idinku imanaynay Qorilugud isma lahayn dee maanta dee Habar Yunis bay idin adhaxda idin qabanayaan. Haddaba waxaan idiin sheegaynaa, haddaad isku soo martaana soo qaadaan qaadka, idinkaa ka sheekeyn doona wax idinka qabsadaa idinkana.
Aan leeyahay haddii aan waayona macal Somaliland baan aniga imaran.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka ah. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Waayeelka waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Fadhigaab oo hoos yimaada degmada Garadaga galbeedka gobolka Sanaag uu jir jaraa'id ku qabtay isla magaalada Fadhigaab ayaa ka hadlay arrimo badan oo quseeya qaadka soo gala Somaliland ee loo yaqaano mirooga, kaasoo u xidhan beel gaara. Bulshaweyntan hadashay oo hadallada iskaga kala dambeeyey ayaa fariin adag u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu wax ka qabto arrinka qaadka. Waa siday hadalka u dhigeene. Isku soo wada duubo, qaadka loo yaqaano mirooga ayaa u xidhan cid gaar ah. Beeshanuna waxay doonaysaa inay hesho saamiga ay ku lahayd qaadkan loo yaqaano mirooga. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Wixii aanu qaramaynay baa nala ku soo baacsaday, qaadkiina baa nala ku baacsaday. Halkaa iyo Muuse Bixi waa nala baacsanayey, raggayagiina waa ku wada xilan yahay. Waxaanu isleeyahay waxbaa dhaamaya sida marka iyagii hore iskaba dulmanaanu ahaan jiro, dulmanaanu iska taageersanay. Waxa galbeed laga samaynayo markaanu aragnana waaba yaabnaa, oo waxay wadnida dowladda bay ahayn, miyadaan Soomaali ahayn oo miyadaan Somaliland ahayn? Waa maxay midab kala soocani? Cidi nooma iman. Wixii abaara dhacay waxa si aan u dooran wax dhaqaaqa maanaan arag. Tignikun baanu aragnay hadda sabaynaysa oo nala baxsanay, raggaygii la xixiyo, qaarna xeela la baxsanay, qaarna xagga la baxsanayo. Halkaanu ka sugaynay taageero, halkaanu ka sugaynay gurmad, waxaanu aragnay ragga iyagiiyo jeelka lagu gurayo oo wax la talaaye. Waxaanu leenahay bahalka Buuhoodle ka imanaya Dhulbaanta hadda habar noo shuraakaysee waa sax, way iska kilcelinayna, celintana waa naqaandee. Awal shartadood baa baanu iska taageersanay marka iyaga horeba waxaan iska dulmaana meel iska taagan. Waxaan leeyahay haddii deg deg wax looga qaban waayo, ta ka dhacda waa laga sheekay. Deg deg haddii waxba looga qaban waayo oo baabuurtaan laga dayn waayo, qaadkaada meesha madhaya ha marsadaan, ha marsadaan, cirka cirka ha raartaan. Meel walba Haba Jeclo degan tahay ma mari karo. Mar haddaanu saamagayay ka weynay, mar haddaanu ictiraaf weynay, mar haddii tiknikadii aanu bixinay nolola adeegsaday, ma arki karo. Taas waa iga taa.
Dowladdana waa sugaynayo, waxaanu abaaraa dhacay, waynu idiin soo gurmanayaa, ma hayno, waata galbeed u gurmanaysa.
Dee qaadka laba reer baa isku haya, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa isku haya. Madaxweynuhu ma waxaad raacday Habar Yoonis, waad u dhaxaysaa labada reer. Haddaad dee Habar Yoonis raacdayna arrinka iyaga aanu kuu soo sheegnay waad ka aamusay. Haddii aad labada reer u dhaxaysana waad ka soo jawaabay. Cidda aanu anagu fariinta u diraynaa waa madaxweynaha. Habar Yoonis maa, Habar Yoonis way badheen. Waa taa baabuurta tigikadaa ku marinaysa waddada, waa taa ciidankii qaranka adeegsatay, waa taa xoogga ku qaaday, waa taa wadatashigai diiday. Iyadu warkeedii way caddaysay. Madaxweynaha ayaa wasiirka arrimaha gudaha, waa taa deegaanka iyagii maraysa, deegaanka ilaa Ceeri Gaabo inaanu celin karin waayo. Dowladdaanu anagu ixtiraamayna. Annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, jabhada maanu saarin, dowladda tashuud kuma furin, mar walba waxaanu nahay muxaafid. Misena xaquuqdii Somaliland maanu helin, annagaana dhisnay Somaliland. Arrinka iyagaa si deg dega madaxweynuhu haga soo jawaabiyo, wasiirka arrimaha gudaha. Haddii kale annagu qaadkaasu hala joojiyo, hala joojiyo qaadka, mana mari karo deegaanka iyaga, dowladina marin mayso, ma mari karo, hala joojiyo baanu leehay. Aan ahayn qaadka cadaalad ha lagu qaybiyo. Waa fariintii ugu dambeysay aanu dirto.
Madaxweyne, cadaalad baan samaynayaa. Cadaaladdii aad tiri noogu ballan qaaday ma hayno annagu. Cadaaladaadi waxay noqotay, madaxweyne, sidii aad ummadda u tiri waxbaan u qaybinaya ama ugu saamasimugaya ma hayno. Dowladdii aanu dhisannay ee annagu lahayn codkeeda naf iyo maalba aanu dul dhignay waxay noqotay laba dowladood baa jira, madaxweyne. Dowlad waa taa aad adigu fadhidaan, dowladna waa taqaadka. Labadiiba Habar Yunis baa ku fadhida, labadiiba Habar Yunis baa ku fadhida, madaxweyne. Tii qaad waad ogeed, madaxweyne, in badan bay taagnayd, in badan baad xoogaal u ahayd, in badan baanu kaa sugaynay arrimaheeda inaad meel mariso, maad marin. Madaxweyne, digniintii ugu dambaysaanu kugu dirayna taliyo qaybadada Caynaba iyo Ceerigaaba jooga waxay bilaabeen, madaxweyne, adigu ma ogid baan dee malaynaya, inay ciidankii qaranka ee annagu aanu kaxaynay ee awoodda kugu siinay kugu keennay ragga iyaga iyo tiknikada iyo maalkii baanu kugu suufaynay kugu awoodeynay inay annaga awood noo sheegtaan oo ay ku mariyaan dalkayagii qabaallo, qaadkii qabaallo la yidhaahdo awood baanu ku maraynay. Taamaanu filayn, dee way dhacday. Digniinta ugu dambaysaan, madaxweyne, kugu diraynaa waxa weeye, hadday saasi dhacday annagu waxaanu samaynaynaa sidii dee markaanu dawlad iyo qaad bay isaga celin lahayn, labadaba saanu isaga celin lahayn baanu falowgeeda gelayna. Haddii arrinkaa laba casho aad kaga soo jawaabi weydo, arrinkaas ku dami waayo, yaa waxa bari ka dhaca waad ogaan doontaa, madaxweyne.
In maanta ay gaadhay in qaadkii waddada marayay aanu walaalahayo isku haynay in lagu kala saaro, in lagu gelbiyo gaadiidkii oo la yidhaahdo xoog baa lagu marinaya bay gaadhay oo na soo kicisay. Waxaanu leenahay halka qaadku ka soo galana waa Buuhoodle, ciidanka gelbinayaana waa ciidankii qaranka Somaliland. Waxaanu madaxweynaha leenahay arrintaa wax ka qaba, madaxweyne, oo maanta iyo asiirka arrimaha gudahaba, oo maanta waxaanu leenahay maanta annagu walaalahayo kama eegan inay nagu qabsadaan dee qaadka min ka soo bilaabma Buuhoodle ee min Ceerigaaba ku dhammaada ilaa iyo Somaliland ee intaaba waddanka Habar Jeclo maraya in lanagu qabsado maanaan filay. Ilaa waxbaanu kala yeelanadoo annagaa madaxweynaha kursiga fadhiisinay, dadkuna inuu wax isku darsadaabaa waajiba. Waxaanu leenahay horta dawladda marinaysa waddada ee gaadiidkii lagu gelbinayo inuu Xasan Shiikh u shaqaynayo iyo de inuu Somaliland u shaqaynayo anagu waaba kala garan weyne. Waxaanu leenahay arrintaa madaxweyne si degdega wax uga qabo, si degdega, iyo arrimaha wasiirka arrimaha gudaha waxaanu leenahay arrintaa si degdega wax uga qabo.
Soo farageli. Annagu amni xumo ma wadno. Wasiir Magaalo isagu waaba ku jira, laakiin waxaanu la hadlaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo la soo safan oo ragga qaadka gelbinaya ee gaadiidka qaranka ku gelbinaya ka mid ah. Waxaanu leenahay arrintaasi degdega waxaa looga qabto. Annagu boob ma rabno, amni xumo ma rabno, khalaanqal ma rabno. Waxaanu nahay dad Somalilander dhaba baanu nahay, laakiin waxaanu aragnay in midab kala sooc rasmiya uu la wado baa noo muuqatay. Waxaanu leenahay arrintaa madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaba si degdega, si degdega ragga xidhanna hala soo daayo, ragga xidhan hala soo daayo. Raggu ilaa nina la bacsanayo Buuro Dhagax Madow, nina Buur Dhaba la bacsanayo, ragna jeelasha ku jiro, hala soo daayaanu leenahay. Si degdega ha loo soo daayo.
Hore waxa weeye qaadka mar haddii dawladdu ay ku gelbinayso gaadiidkii cadowga loo igmaday ee annagu aanu lahayn ee ilmada yaryar lagu baacsanayo, qaadku saama qaybsibu wax ku lahaa, dhulka u marayona waa la yaqaanaa cidda degan. Haddii intaba wax lagu qaybin waayey, ilmada yaryar waxa weeye la baacsan maayo, la baacsan maayo qaadka. Waxa weeye qaadka waxa weeye raar buu dhiganayaa qaadku, raar cirku raaruu dhiganaya qaadku. Qodobka soo raacataa, haddii madaxweynuhu wax ka qaban waayo oo si cadaalada wax uga qaban waayo oo qaadka saamiga iyaga aanu weyno, waa duubanaya qaadku, lugtiisa waa duubanaya. Aan ahayn qaadka inta madaxweynuhu wax ka qabanayo, hadduu si deg dega wax uga qaban waayo, waxa weeye taas shaqadayada maaha. Intaa waxaa ii raacda qaadka waxa weeye Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qaadku Buuhoodlu ka yimaadaa dee, qaadka Buuhoodle ka yimaada annagu cashuurtiisa yaa cashuurtiisa ma Somaliland baa qaadata mise waxa qaata Xasan Sheekh Maxamuud? Qaadku waxa weeye qaadku marka hore waa la ogaa qaadku siduu inagu soo galay. Qaadku waxa weeye haddii cadaalad waxba lagu qaybin waayo oo si saxa uu waddada u mari waayo, yaa annagu shaqadayada maaha, kumana jirno. Yaa waxa weeye qaadka si deg deg ah shaqadiisa waxaa looga qabtay tiinikadan iyo Somaliland. Leeyahay haddii aan waayona macal Somaliland baan aniga imarayn niyo yaa.